Iyo ayeydaa baa lagu cayaaraya inta la dhaho calafdoon. War iska jira waxa qoomuluudka gaalada iska jira, iska jira. Kambaala.
Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waa markii labaad aan imaado ciwaanka aan imaado, waa ku salaamay.
Hadda maxaan guur dhalinyarada isu guurinaa? Wixii run sheegaya iyo wixii been sheegaya lama kala yaqaano. Waa waxaan arkay niman tuuga weeye waxa kanu nimankii nolosha
Sawa, maxaa waaye mugdi, maxaa waaye? Qadka ma kaa culus?
Gabdhihii fiicnaa.
Qadka ma kaa culus? Qadka ma kaa culus? Mugdi, mugdi, maxaa waaye?
Arsenal yaa kuu sheegay inay faa'iido lahayn? Ummadda ma soo tira koobtay?
Yaa adeer.
Qoraal oo comment yaa arkaayo, naa Kambaalo joogta faa'iido male la dhahooyo.
Adeer, faa'iidaad leedahay.
Ummadda ma
Maxay u lahaan weye? Maxay u lahaan weye?
Maya, uu akhlaaq xun yahay. Ummadda dhan inuu caayo ma ahan. Qof xun way joogi karaan, qof dad wanaagsan way joogi karaan.
Quruxley baa tahay, gabar sharaf laa tahay, gabar qaaliyaa tahay, calafkaagaad helaysaa. Keliya qoomuluudka iyo gaalada iska jira, labadaa iska jira.
Ilaahay ha naga haayo. Qalad waayo wax horta meel xad.
Ama Ama Muqdisho joog, ama Caabudwaaq joog, ama America iyo Yurub joog, qoomuluudka iyo gaalada see lagu dhahaa calafdoon oo nin aadan aqoon wuxuu yahay inta halkaa lagu saaro, aadan aqoon wuxuu yahay aad hoosta uga gashaa?
Qalad waayo horta qofkii barnaamijkaas naagta daadiinaysa iyadaaba qaabanba.
Cabdiraxmaan ow, Laakiin waa ku salaamay, laakiin waa ku salaamay.
Waxaa la kab ninkaa ka talanaysa kabtiisa la fiiriyaa. Akhlaaqiyan iyadaaba asturneenba naagtaas. Qofkii u tagana asaga akhlaaq daran, ma fahante? Wax calafkaadana maalinta oo Ilaahay ku abuuro xab iyo biyo aa ahayd, maalinkii looxul maxfuud wax lagu qoraayo waxaa maraysa dhan aa lagu qoray. Marka cagaha ku raadi ama jiifo ama soo jeed, aday kuu taalaa, ama sumcadda iska dil, aday kuu taalaa.
Wallaahi bilaahi wallaahi gabadhan caqiley weeye.
Marka waxaaba qalad aa u arkaane Waxaa qalad u arkaaba inaaba sumcadaada iyo mustaqbalkaada beri ka maalin owlaadii Ilaahay kaasii lacalla waaba ka guursataba naagtaas meeshaas qaaba ama public oo dhan baa ka guursataba, owlaadaada beri ka maalin meeshaas markaa arkayso habarta meesha ka qeyliyaysa ama odayga wasaqaa meesha ka qeylinaya, wallahi ma lagu dhahayo.
Ku soco.
Ani ma ila qurux badno barnaamijyadaas, waxaasna ma ila fiicno. Ilaahay aa naga qabto, fitanta waa iska badate. Marka ani halaasaa usoo qoray.
Waaba zino Adeer, naagii baaba la gadayaaba, waaba zino wallaahi, waa sharmudnimo.
Zino. Zino waa Ujeedaa.
Xataa guur ma rabaan. Fiiri, waxaan ogaaday waxaan inay ciyaal suqnimo tahay xalayto halkaanaan soo Haa.
Cabdiraxmaan. Ma maqlaysa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Dad badan oo meesha soo galayaan oo dhahayaan aragna waa iska guursanay, waa ka dhacnay, waa yeelnay, laakiin waxaaba qalad oo qalad oo qalad. Horta waxaa la qofka aa maaragtay barnaamijka loo soo koraayo suu u yaalaa. Horta Ilaahay dartiis wax ma iskugu xirooyaa? Guurka waa beyt Ilaahay oo la dhisaayo, maogta?
Sax.
Si u yaalaa asi inaa si qiimeysid waa dad waaweyn ay usoo koraayo. Marka ani calaa iyo kulli xaal waxaan leeyahay ha laga duceysto, masaajidadana faataxa looga maraaqo waa Ra'yigaas soo ma ra'yigaasaana usoo galay.
Waayahay. Caashoy, adigu qur-aanka ma barato Walaal, qur-aanka ma barato walaal?
Ani waa bartay, haa.
Haye, suurat alfaatixa noo akhri bal walaal, shaydaanka iska naar.
May waa xishoonayaye marka alaabta usoo galo waxaa ku dhihi
Maya. Haddaad dhibaato qabin noo akhri. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Way Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimca. Waa bartay qur-aanka, laakiin hadda waxaa kuusoo qabsadaa waxay tahay masaajidka maadaama ay shiiq weyn tahay.
Quraan lagama xishoodo. Quraan lagama xishoodo. Qur'aanka lagama xishoodo.
Sax waaye, laakiin xishoodkana ma reebano.
Caisha, qur-aanka lagama xishoodo.
Xishood maya, qur-aanka siriyan iyo inaa aqri codka xataa lama ogolo haweenka, laakiin hadda waxa usoo gala waxay tahay masaajida maadaama ay shiiq weyn tahay faataxada in loo
Maya, haddii qur-aanka la baranayo oo dugsi qur'aan ay tahay meeshan waa dugsi qur'aan, waa la baran karaa, caadi weeye, waa la imtixaami karaa gabdhaha. Famtaxinuuhunna Allahu baa Ilaah yiri. Gabadhaan inay salaad inay faatixaad waa la sixi karaa. Dad badan baan shalay faatixada barnay, ma garat?
Anaga ajira kaasi. Marka hadda middaa usoo galo inaan kaa codsado waxay ahayd in faataxada loo maro masaajidka looga maro waxaas in Ilaahay naga qabto, because qoysas badan oo xun oo dhismaan ilo badan oo xunaa ka imaan karo.
Waa yahay. Walaashayay, hadduuba ahaan lahaa barnaamijku wax run ah oo xalaal ah oo dad Ilaahay ka baqaya ay Nacam.
Cabdiraxmaanow.
Muudka iska qaadde, muud oo saaran yihiin walaal qoslay muud ka baxay waxaa sheeg.
Soo gal dawaana Aaminsan. Soo gal adeer.
Muudoo saaran mis ogaa u malaynaa.
Marka ani hasha mida ma aa ku soo karaa shiiqa waxay tahay in masaajid, maadaama ay imaam weyn tahay, masaajidada faataxada looga maro. Waa dhibsaday barnaamijkaas ana
Wallaahi billahi hadda waaba dhex joogaa waxaan waaba dhex fadhiyaa hadda waxaan dhisay waa masjidkii.
barnaamijkaas waa dhibsaday. Marka nasiibkaygaa saamaxay inaa isoo qabatid, waana ku mahadsantahay.
Caisha Caisha sheekha aan ka faa'iidaysanaya, sheekh aan ka faa'iidaysanaya no ba waqti nasiya Caisha yahay adoo raaliya walaal, waqti nasiya.
Maya.
Marka sheekh la hesha cilmi badan baa rabaa
Shiikh asagaa wax kala xukminaaye intoo maye dhegeyso, shiikh asagaa wax kala xukminaaye, qof weyn asagaa ehe, cabaaraan lagu sugaa intaa waqtiga dhumisa, soo ma ujeedid adiga naftirkaada oo kuu wada aamusneen?
Ani ma hadlin weli.
Ee mayahe, inta hadashaa shiikh oo dhegta kuusoo taagay aa muud iska gashay, ma ogidow?
Su'aal yar Hada adaa warka wadada walaal, warka adaa wada, anaa waa ka xushmeynaa de gabar walaasha meel ka hadlay aan afka soo taago aab waayo no.
Bismillaayo.
Sidaas daraaddeed marka in maadaama ninka weyn nin weyn oday oo sheekh aan ku jirno gruupkiisa.
Astakfirullah. Astakfirullah dhawaa shiikh waa joog. Okay, dood ma fiicnee, dood ma fiicnee, meesha lakala faa'iidaystaa loo imaaday, haye hadal.
Sheekhow Sheekh Cabdiraxmaan, may maqashaa horta?
Soo dhow.
Waan dhowahay sheekh, waxaa su'aal yar oo cilmiyan wataa. Sheekh weyn baa tahay, in cilmi laga faa'iidaystana waa wax fiican.
Sheekh, waxaan u fadhinaa
Su-aasha cilmiga iga jawaabta raba.
Khaniisiin iyo gaalo carada ku jirta, mawduuca ka hadal, munkarkaas reeb, taas ku eke caawa barnaamijkeena. Haddaad guurdoon tahayna isa sheeg. Ugu horreyna faatixada noo akhri.
Waa sax, waa sida aad iyo waa faham barnaamijka toos tahay maalinta dhowto oo Galabta dhowto qajaalada.
Horta bal faatixada akhri.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan fata ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم له.
Fataha ma aqriya, fataha ma aqrinaya.
آه.
Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ما شاء الله.
هيه.
Waayahay. Waad akhrisay wixii tala iyo tusaalaad haysay. Khaniisiin, gaalo, mulxidiin yaa dhalinyaradii waalaya, been u sheegaya, barnaamijyo caadi oo zina oo khaniisnimo baa la wadaa. Ka waaniya, iswaaniya dhalinyaroy. Nin walowba ma ku socda walaalayaal, gabdhihii waa lagu cayaaraya, qoomuluud iyo gaalaa ku cayaaraya, nimankiina waa cayaaraya. Waxaan ku ogaaday xalay halkaan aan ku jirnay, gabar baa tiri, "Walaalow, guurdoon baan ahay." Gabdhihii run bay u qabaan, hadda wax kan waa beentood. Waxay tiri, "Gurigayga waa haystaa, gaarigayga waa haystaa, nin muslima, ahlusalaada, ahludiina yaa i dhaqda, Maraykan jooga, yaa xoola xataa shuruud ku xiri maayo. Hadduu bishoo dhan shantiisa boqol keensado, yani aan u madax salaaxo, nin raga aan ka dhigo, waxba hadduusan waxba haysanna waaba iyaduna waxba igama ba'ayaan. Laakiin hadduu 500 xataa gurigii keeno, waxba dhan bay aniga iita." Nin baa halkaan soo galay, nin baa halkaan soo galay xalay, waa arkayseen. Taleefankiisuu ii soo diray, waa u diray kaygii, shib, ninkii waa dhuuntay. Raggii faraha badnaa ee halkaan ku jira guurdoonkaana wuu ka xiray, albaabadii buu ka xiray. Waxaa marka cad, haween ciyaarayana way jiraan, niman ciyaarayana way jiraan. Haddaba waxaan leenahay, warguurku waa xalaal,